Bismi illaahi raxmaan raxiim. In takunuu ta'lamuuna fa inahum ya'lamuuna kamaa ta'lamuun wa tarjuuna min Allaahi maa laa yarjuun wa kaana Allaha caliyun xakiim. Aayaddan waxaa ku jira xikmad ballaaran haddii aynu qeexno. Wuxuu Ilaahay leeyahay haddii dhibaato, caqabaad idin qabsato, idin haysato, iyagana way haysataa, cadowgaagana way haysataa. Sida aad u dhibaatoonayso ayay iyaguna u dhibaatoonayaan, laakiin adigu rajo ayaad Ilaahay ka qabtaa, taas oo ah janno. Laakiin iyagu rajo kama qabaan Ilaahay, cadaab bay Ilaahay ka sugayaan. Ilaahay ayaa og, Ilaahay ayaa caaqil ah. Marka waxa weeye waa dhiirigelin weeye aayaddani. Dhibaato kasta oo aad isleedahay adiga gaaladu way kugu haysaa, Yuhuuddu way kugu haysaa, dhibaatadooda iyaguna way dhibaatoonayaan oo habeenkii ma seexdaan, cilmi nafsi bay isku buuqsan yihiin. Sidaa adiguna aad u dhibaatoonayso, dhiigga lagaaga daadiyey, dadka badan lagaa dilay, lagu qaxiyey, gurigaagii la burburiyey, muxuu ahay, lagu gumaystay, iyaguna gumaysigaasay ku jiraan. Gumaystuhu isaguna wuu gumaysan yahay, ka xabsiga ilaalaya isaguna wuu xidhan yahay. Ka xabsiga ku jira iyo ka xabsiga ilaalaya waa isku mid. Waxaaba ka fiicanba ka xabsiga ku jira, xaq darrada ugu jira, laakiin og inuu biri ka maalin uu helayo meel ka fiican. Marka ha qancina, dhibaatadu waa noloshay ka mid tahay. Qofkana waxay ka soo saartaa dhibaatadu qof adag oo wax qaadi kara oo fikir keeni kara si uu adduunka u qeexo. Adduunka maaha sida laynagu yidhi waa qalad. Waxalaale waxaynu ka aaminsannahay waxay u baahantay inaan dib u fiirsano. Cilmiga aynu leenahay badankiisu waxay u baahan yahay muraajaco, dib u fadhiisi u baahan yahay.